Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal kaad naga dhegeysaneysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhegeystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warkaa ku maqli doontaana waxaa ka mid a Hay'adda diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir ku saabsan isku xidhka adeegyada bandhiga iyo kaadhka aqoonsiga qaranka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalinta cagaarshowga adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay laba diyaaradood oo ah Soomaaliya Airlines, kuwaasoo ka howlgeli doona muddo 2 bilood gudahooda. Heshiiska lagu iibsaday diyaaradaha ayaa lagu saxiixay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Faarax Nuux ayaa bulshada qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho kusoo dhaweeyay guddoonka golaha guud iyo golaha sare ee culimada Soomaaliya ee dalka dib ugu soo laabtay kadib shir ay uga qayb galeen qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Maanta oo 28-da bisha Julaay 2025-ta, sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan kulan runtii muddo soo socday oo aan kulankiisii hore, wejigiisii hore aanu yeelanay bishii December 2024-tii, halkan ku yeelanay Bangiga Dhexe, hay-adda aqoonsiga iyo madaxda bangiyada maxalliga ah ee gaarka loo leeyahay iyo isutagga bangiyada, taasoo daarnayd dhaqangelinta xeer nidaamiyaha maaragtay Know Your Customer ama KYC-ga, kaasoo muhiim ka dhigayay in qof kasta oo account cusub loo furayo in lagu hubiyo nidaam ID-ga qaranka ee la dhaqangeliyey. Sida guddoomiyuhu faahfaahiyey, waxaan halkan ku kala qaadanay commitments, taasoo ah in dadka muwaadiniinta loo fududeeyo nidaamka diiwaangelinta, oo runtii haddaba aan ku diiwaangelino sifo fudud oo u sahlaysa qof kasta inuu helo aqoonsi la aqbalayo, dukumentiyada dowladda ay ka mid tahay baasaboorka, waraaqda dhalashada, driver licenseska iyo dukumentiyada shahaadooyinku ay la mid yihiin. Maaragtay, si saasoo kale loogu sahlo, waxaan baahinay xarumaha aan ku leenahay gobolka Banaadir oo aan ka furnay ilaa 20 xarumood, iyadoo kulanka la isla qaatay in bangi kasta laga sameeyo hal xarun oo diiwaangelin. Bangiyada inta badan xarumo diiwaangelin waa ka jiraan, inta dhimanna inaan ku dhammaystirno inta aan ku guda jirno bisha August. Wixii ka dambeeya bisha Septemberna in qof kasta oo account loo furayo uu leeyahay ama maaragtay lagu hubiyo ID-ga qaranka. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu maaragtay ku wargelino muwaadiniinta in ID-ga uu yahay lacag la-aan, loo fududeeyey, loo soo dhoweeyey, inay ka qaadan karaan xarumaha bangiyada ee aan ka shaqaynaya, xarumaha hay-addu ay ka fudhay gobollada, dhammaantoodna ay ku heli doonaan wax ka yar saacad ID numberkooda. Saasoo kale ay ku heli doonaan wax maaragtay muddo isbuuc ah physical cardkooda loogu daabici doono, iyadoo aysan wax dhibaataa kala kulmin. Waxaan diyaarinay nidaamka cabashada oo qofku uu kusoo caban karo haddii arrintaas dibidhac uu ka yimaado, taasoo sahli doonta inuu qofku uu soo gudbiso cabashadiisa, la record gareeyo si aan si deg deg u address garayno. Qofkii cabasho qaba wuxuu wici karaa 169, numberkaa gaaban, numberku doono uu naga soo wici karo. Taasna ay jiraan team u xil saaran oo 24/7 shaqaynaya oo address garaynaya maaragtay cabashooyinkaas. Waxaan kaloo sameynay number WhatsApp oo aan teamka la wadaagi doono si public ah, iyo platforms kala duwan oo emailku ka mid yahay oo ay cabashada kusoo gudbin karaan. Waa runtii waxay ahayd dadaal miro dhalah oo muddo soo socday, aana uga mahad celinayno Bangiga Dhexe iyo bangiyada maxalliga Dadaalka ay qeybta ka yihiin lagu maaragtay lagu xaqiijinayo in qof kasta oo muwaadina inuu aqoonsi helo.
Annagoo ku jirno usbuucii yani la dagaalanka iyo wacyigelinta cudurka cagaarshowga ayaa maanta cisbitaalka Dufle Specialist Hospital waxaanu ka fulinay tallaalka cudurkaas cagaarshowga.
Runtii cudurka cagaarshowga aad ayay maaragtay u tiro badan yihiin noocyada cudurka cagaarshowga. Waxaa ugu muhiimsan waa cagaarshowga nooca B-ga iyo C-ga. Runtii waxaa tallaalka leh oo hadda laga hortegi karana uu yahay cagaarshowga nooca B-ga. Dhibaatooyin badan ayaa runtii ka dhasha. Dhibaatooyinka ugu badan oo imaado waxaa waaye in cudurka cagaarshowga uu sababo in uu bedelo beerka inuu maarata habdhiskii ama qaabkii uu shaqeynayo uu bedelo, muuqaalkiisa iyo qaabku uu samaysan yahana uu wax ka bedelo ayuu maarata sababaa. Taasna waxay keeni kartaa marka xanuuno badan. Waxaana la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa liver cirrhosis oo afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa dhacaya marka inay shaqadii beerkii uu hoos u dhaco.
Sidoo kale oo 28-ka bisha Julay ah waa maalintii loogu talagalay caalamka, yani maalinta cagaarshowga adduunka. Marka muhiimadda ugu weyn ee sanadkan la siinayo, yani ama WHO yani xoogga saaraysa, waxa waaye sidii looga hortegi lahaa cudurkan. Hadda waa laga dhawaajiyey C-ga. C-ga waxaa la yidhaahdaa asiga waxaa la helay 1989-kii, halka B-ga la helay 1965-tii uu helay Professor Blumberg, waana ninkii tallaalkana soo helay. Muddadaas 89-kii oo C-ga lasoo helay, yani dhibka adduunyada jiri jiray waxaa dhici jirtay mid la yidhaahdo in yani dadka dhiigga lagu shubo lagu arki jiray muxuu ahayte cudurkan cagaarshowga, asigoo maaragtay runtii ahaa non A non B la dhihi jiray oo aan la helin. Tani markii la helay laakiin hoos u dhac weyn baa ku yimid. Midkaan la dhihi jiray post transfusional hepatitiska ama cagaarshowga dhiig shubidda ka imaan jiray ayaa la helay C-ga ah. Yaa u ah risk groupka ama risk group? Yaa u ah risk groupka? Waxa u ah dadka dhiig dareerka qaba oo lagu shubo yani dhiigaga, sida dadka hemophiliada qaba, dadka yani keliyahooda la dhaqo oo maaragtay dialysiska loo sameeyo, dadka organ transplantationka loo sameeyo xubnaha la bedelayo, dadka qaba maaragtay AIDS-ka oo kale, immunosuppressedka, shaqaalaha caafimaadka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bisha toddobaad 2025, waa maalin taariikh gaara u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda intaba. Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somalia Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxeexanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah, dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somalia Airline sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa ballanqaadka iyagii aanu xafiiska ku nimi. Qodobkii noogu muhiimsanaa maanta inaanu furihiisii ugu horreeyey aanu bilownay oo aanu gadnay labada diyaaradood. Waxaanu rajo ka qabnaa oo go-aanka dowladda Soomaaliyeed yahay inay arrintaanu tahay bilow. Diyaaradaha waxaanu u gadi doonaa si raxan raxana. Hadda waxaanu howlgelin doonaa labadan, waxaa ku xigi doonaa labo ama saddex kale, waxaanu ku xigi doonaa in la eg. Waxaanu doonaynaa muddo kooban inay la tartamaan adeegyada caalamiga ah diyaaraddii Somalia Airline, haddii Alla idmo.
Wax weyn bay waxay ka tari doontaa sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay wax badan ka tari doontaa shaqaaleynta iyo baagamuudada dadka ah oo dhalinyarada waxbaratay inay shaqo abuur u samayso. Waxay wax badan ka qaban doontaa dhaqaalaha waddanka. Waad ogtihiin dadka iyo Soomaaliya waa dad dibadda xoog u jira, safar badan, maslaxadahaas dhan oo dhaqaalahooda iyo danahooda iyo businesskoodana waxay ku fishidaan diyaarado dalal kale leeyihiin iyo kuwo dal kale leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inay bilowgaas aanu samaynay. Waa diyaarado ay iibsatay dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waana qorshaha xukuumadda Dan Qaran iyo aragtida madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Barre oo mar walba ku dhiirigeliya shacabka iyo dadkiisaba isku filaasho iyo isku tashi inay gaaraan. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa aragtida madaxweynaha oo iyadana nagu dhiirigelisay inaanu ku dhiirano inaan maalgelin awooddaas leh iyo huyuushkaas inaanu dalka iyo dadka kusoo kordhino. Waa bilow, ma aha dhammaad. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa sida marka hore aan ugu ballan qaadnay labadaas diyaaradoodna inay dhaqso howlgeli doonaan, kuwo gudaha ka shaqeeya iyo kuwo kaloo caalamiyana inaan kusoo biirin doono. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa tiimkiina miidiyada. Waxaa la yidhaha Soomaaliya wari dhaadhaama, mar dhow indhihiina ku arki doontaan Somali Airline oo ka duuleysa Aadan Cadde International Airport.
Joogaanna dacwada unbay ku mashquulsanaayeen, haddii ay maqan yihiinna dacwada unbay u baxayaan. Haddana waxaa kusoo dhawaanaysaan dalkiinoo nabad ah.
Ayagana waxay ku maqnaayeen inay dacwada islaamka fidiyaan, ummadda in la baraarujiyo waxuu Ilaahay nafara ayagoo fartoonsan. Culamadan Soomaaliyeed ka wakiila ayay waxay soo mareen dhowr wadanoo kala duwan. Haddan safarka ugu dambeeya waxay ka yimaadeen mataqaanaa Bakistan ugu dambeeya mala shiray ka qayb galeen, shirar kale waa badnaayeen. Maadaama waqti yaabla uu yahay, waxaan leeyahay mataqaanaa culamo alla saadaadkiinu soo dhowaada.
Ulmo alla ha dhowaadaa sheekhana Sheekhulwaalid Sheekh Maamuud Sheekh Cabdulla Baarey, sheekhana Sheekh Aadan Sugow Suufi Yara ha dhowaadaa, waddankiin ha ku dhowaadaa, ulmidiin oo isan siinjeelayti ha ku dhowaadaa. May weelay dacwada isan wadamo badan haamartan Ahlusunna Waljamaaca meel ka suruudo sharafan ata.
Sheekh Maxamuud.
Oo dalka dibaddiis ka mid ah in aan ka soo qiibgalnay shir badan oo dacwada iyo diinta fidinteeda ku saabsan. Qofba meelaa markii hore ka kala nimid, laakiin markii dambena Bakistan aan ku wada kulungnay. Aniga waxaa joogay Nairobi iyo Mombasa ayaan shir ka qiibgalay oo weliba meel laga soo dhaweynayo mufti Shaaficiya bimaka Almukarama, Asayid Cumar Xaamid Aljaylaani, oo nin caan ah oo la yaqaano, mudaris weyn ah ayaa laga soo dhaweynaya Kenya. Soo dhaweyntaasaan qiib ka ahaa. Markii meeshaas aan shirarkii muhiimka ahaa aan ugula qayb galay ayaan fasax qaatay, aan aaday Bakistan. Sheekha Sheekh Aadanna Allah barakay, asigana London ayuu ku soo kactimay. Waad ogtihiin oo meeshuu joogayna shaqa diimeed ayuu ka maqnaa oo ka joogay, asiga culamo badan oo meeshaas joogaan.
Bisha hadda dhammaadka ah ee si gebagaboobayso badankeed waxaan ku jirnay raxlaad bishii Juun ilaa bishan Juulaay, labada bilood oo aan afartii bisha Juun bilowgeedeen dalka ka baxnay. Sheekhana isna markii mar ku dhowaa uu soo baxay. Safarro kala duwanaan intaa ku jirnay, midka kuwa Nairobi iyo East Africa ah marka laga reebo Turkiya laftigeeda waxaa looga qayb galay khatmu kitaab Albukhaari iyo dacwatul umma oo runtii ahayd liqaa caalami ah oo runtii sheekh uu nagu matalaya, jazahu Allahu khayran. Midka Sheekh Jilaani mufti madhab Shaafici fi Maka uu lagu soo dhoweeyey Kenya iyo howlaha ka socda markii laga reebo, jalso kaloo aada u weynay ahayd oo Turkiya ka dhacday. Kadibna waxaan isugu wada nimid Markasu Dacwa Alislaami oo ay ka jireen nashaadaad dacawi ah oo caalam alislaami oo dhan uu wadaagayey.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan idinkaga tegaynaa war wixii dalka iyo dunida naga soo gaadhay. Warkan ay idiin soo tabinayso anigoo Naciime Yuusufa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.